Kulankan oo ahaa mid qada sharafa waxa uu ka dhacay goobta dalxiiska Hidaraac ee magaalada Garowe, waxaana wada qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaan kusoo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhinaca Puntland, ergadii codaysay iyo waxgarad kale. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxay u hambaliyeeyeen xildhibaanada soo baxay, iyagoo kula dardaarmay inay xilkooda u gutaan si daacadnimo ku jirto.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ergada iyo bulsho weynta isdooratay inay waxaanu doorasho tahay isna cafiyaan, aniga oo dadka ugu horreeyana aan dadka cafinayo, gacmahana isu taagaan.
Waxaan la dardaarmaynaa xildhibaanadii beesha Dishiishe oo ka tirsan beesha Axmed Harti oo ka muxuu ku guulaystay doorashadii ka dhacday Garoowe. Haddee muxuu aha, idinku waa guulaysateen, guul baanu idinku ducaynaynaa.
Waxaan rajaynayaa walaalaha iyo xildhibaanada aan soo doorannay. Waxaan u malaynayaa waagii hore waxaa la ohan jiray xildhibaanka nin baa saxeexa, laakiin waxaan u malay maanta waa u jeedaano waxay galeen doorasho wanaagsan oo aad u adag oo lagu kala dooranayo cidda dalka wax u qabanaysa.
Waxaa farxad weyn noo ah xafladdan oo aan runtii ku maamuusayno xildhibaanadii ugu horreeyey ee soo baxa. Inta kalena waxaan Ilaah ka baryayaa inay inoo soo baxaan oo Alla u fududeeyo guddiyada iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa in Ilaahay u fududeeyo.
Maadaama aad annaga mas-uuliyaddayadii xambaarsan tihiin, inaad noo soo saartaan insha Allah mid dalka iyo dadka anfaca oo Soomaaliya soo celiya, Soomaaliya sharafteedii soo celiya, inaad insha Allah noo soo xuli doontaan.
Cafa allihii masaamax, aynu iscafinno. Aad baan ugu faraxsanahay in doorashadaas runtii ay doorasho qurux badan ahayd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Ergada waa ay ku mahadsan tahay doorashadii ay noo doorteen labadaa xildhibaan. Doorasho haddii la galo, qofkan ergeyga ah codkiisa waxaa loo siiyey inuu miisaamo oo ciddii uu arko inuu mateli karo ku metelo. Waa ku mahadsan yihiin labada qof ay noo doorteen, waan uga mahad celinayaa.
Kiina aad hubiseen, haddana waxaynu filnaa waa shaqo aynu ka filno insha Allah, waynu 2020 insha Allah.
Beeshii ugu horreysay oo soo bandhigtay saagootigooda iyo la dardaarankooda iyo talagelintooda iyo iscafintooda iyo wixii dhex maray in la yidhaahdo xalidhalay baynu ka nahay. Tartan baynu gallay, tartankuna waa lagu kala guulaystaa. Guusheenniina waxay noqotay inay labadaa xildhibaan, Mudane Cabdulaahi Bilanuur iyo Mudane Cumar Ismaaciil Waaberi, ay inoo noqdaan hogaamiyaasha inoo metelaya dowladda federaalka ah.
Marka runtii tartankaas dheer wuxuu ahaa runtii qof walba meel buu kaga jiray, kaalin buu ku lahaa. Marka qadadan waxa ay tilmaamaysaa insha Allahu intii tartanka lagu jiray dadkii isu arkeeyey qof walba qofka kale inay qadaf ka soo gaaray ama uu wax ka tirsanayey in la isku cafiyo. Ujeedku qadadu kaas ayaa horta waxa weeye halbowlo u ah. Waxa labeeya, maadaama ay tegayaan xildhibaanadan oo xildhibaanadii inoo matalayey dowladda Soomaaliya ay yihiin, inaynu kula dardaaranno oo aynu u sheegno kaalintooda inay tahay mid marna waxa weeye ka tarjumaysa shacbiga reer Puntland, marna ka tarjumaysa degmooyinkii iyo deegaanadii ay ka soo jeedeen.
Waxaan soo marray doorasho qurux badan oo reer ilbaxnimo ku jirto. Sida la dhawaajiyey, laga dhawaajiyeyna lagu kala tegey oo gabar iyo hooyadeed ay u kala codiyeen laba dhinac. Anuu maadaama xildhibaankiinni hadda aan ahay idinkoo dhan, cidi dooratay oo cidani dooran, saamaxaad guud baan rajaynaynaa saa u qaadateen ana u qaadanno. Aad iyo aad baana u rajaynaynaa inaan soo dhaweyno insha.
Ergada sharafta leh ee hortayda fadhida ee codkoodana siiyey intayadii musharaxiinta ahayd dhammaantood codadkana kala siiyey oo aanu ku kala guulaysannay codadkii ergada. Waxaan idiin sheegayaa cid laga guulaystay ma jirto. Ninkii maanta noqdaa kan kalena berruu noqonayaa.
Siciidsoona, warbaahinta SBC, Garowe.